Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa fariin kooban oo la yidhaaho maxaa u daawanaysaan. Waxayna ku socotaa dhaqanka reer SSC, garaadada iyo guud ahaan dhaqanka oo dhan. Waxayna ku saabsan tahay wixii xalayto ka dhacay, maxaa kula foolxumadii iyo fawaaxishkii iyo allacaasintii, waxa weeye maxaa kula la magaranaysaa runtii la iclaamiyey, waxa weeye sida foosha xun ee lifeka uga socotay magaalada Laascaanood, maamulkiina lagu baabi'iyey oo lagu dumiyey, maxaan ku idhaahdaa, culimadiina lagu ihaanaystay. Waana tan garadada dadkeenow maxau daawanaysaan, dubabkii degaankow maxau daawanaysaan, culimada la diidye maxau daawanaysaan, dowladdii la duumiye maxau daawanaysaan, dhaqankii la diidye maxau daawanaysaan, degelka iyo laaskii dulmi baa ka dhacayo, duulyo xadgudubka maxau daawanaysaan, diintii raxmaankeen duulaanka lagu wado, dabka nacasku shiday maxau daawanaysaan, dayartaa la baabin maxau daawanaysaan, kalabada la daafuray maxau daawanaysaan, dembigiyo xadgudubka maxau daawanaysaan, dembigiyo xadgudubka maxau daawanaysaan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu ka sugaynaa jawaab deg deg ah oo ay ka bixiyaan dhaqanka reer SSC. Haddii kale iyagana waxaan ku daraynaa, waxa weeye maxaan ku dhaha, insha Allah inay qayb ka yihiin dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo baabi'inta sumcadda iyo karaamada dadka iyo deegaanka iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahda majara habaabinta dhallinyarada iyo jiilasha soo socda. Insha Allah isha ayaynu ku hayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.